Maanta waxaan doonayaa halkan inaan ka warbixiyo safarkaygii aan kaga imi Scandinavianka oo aanan maalmahan jaanis u helin, howlgallo iyo howlo badan oo aan kusoo dhex dhacay awgeed. Marka horta guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Boorame ee wada shaqaynta wanaagsan aan leenahay meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadka jahaliyadda reer Somaliland ee halkan nagu soo dhaweeyey, gaar ahaan xildhibaan Rooda oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Turku ee waddanka Finland, oo lahayd invitationkii ama sababtii aanu ku tegnay safarkayagan Finland. Kolley waad ogeedeeno safarkii hore waxaanu targetkaygu ahaa Sweden buu ahaa. Wixii aan kala nimi horaan u sheegno wuxuu ahaa wixii ballanqaadaan la nimi garoonkii oo iminka processkiisu socdo, oo maalmihan soo baxayaan halkaa u tagnay sidii aan follow up ugu samayn lahayn garoonkaas, sidii loo dhaqaajin lahaa. Halkaasoo markaan uga sii gudubnay Denmark oo aan Copenhagen shir kula galnay dadka iyaguna reer Sudan, reer Yurub ee halkaa jooga. Laakiin safarkayaga wuxuu salka ku hayay sidii aan meeyarka Finland ee Turku casuumaddii aan noo fidiyey aan ugu tegi lahayn, ugana soo faa'iidaysan lahayn wixii khibrad ah ee waddamada horumaray ay aan ka faa'iidaysan karno. Meeyaro badan baan ahay runtii, waxaan ahay shan meeyar iyo laba ganacsade, toddobada. Waxaanan raacin meeyarka caasimadda oo markaa howlo nooga hadhay iyo meeyarka Laascaanood oo laakiin doorka dambe aan filana insha Allahu inaan israaci doono. Baahiyaadkii iyo waxyaabihii meesha annaga markaa maskaxdeeda ku sawirnaa markii aanu u bandhignay, waxay noqotay markaa in meeyar kastaa wixii baahiyaadkii maskaxdiisa ku baahsanaa hal xaba uu kusoo ururiyo. Si wada jirana aan u gudbinay lix baahiyood. Lixdaa baahiyood aan gudbinay waxay ahaayeen in degmo walba wixii xanuun ku haya au qodobkaa soo qaato maanta. Degmooyinka qaarkood qalabkii waddooyinka ayay dalbadeen. Degmada Boorama waxaan dalbanay iyo Ceergaabo waxaan dalbanay, maadaama ay degmooyinkan yihiin degmo dhagaxu ku badan yahay, in lanaga caawiyo dhagaxa lagu jaro ama lagu qoro ijiinka lagu qoro dhagax ee loo yaqaano cobblestoneka, si looga maarmo laami badan ama daamir lagu mashquulo, oo magaalada gebigeegaaba ka dhisan laamiyadeedu ay yihiin dhagax la goglay. Waa magaalo qadiimiya runtii, dhismayaasheedu waxay dhisan yihiin 900 oo sannadood iyo waxaasay dhisan yihiin, waana guryo intooda badan sidaad media ku aragteen wada dhagaxa. Innaguna maadaama aynu dhagax hodan ku nahay, qalabkaasaanu codsanay insha Allahu, waana rajeynaynaa inuu noo yimaado. Waxaa kaloo iyaguna imanaya isla bishan wefdi ka kooban ilaa 11 oo caddaan iyo Soomaaliba isugu jira, oo ku imanaya ballan aanu ku kala nimi berigii horean Sweden tegnay, waana reer Sweden, waana xogayaha guud ee magaalada Stockholm ayaa hogaaminaya wafdiga oo iminka loo doortay. Markii hore shicib buu ahaa, laakiin iminka loo doortay runtii. Waxna u imanayaan degmooyinka Somaliland inay la eegaan balbaahiyaadkooga iyo master planka inay ka caawiyaan degmooyinka hadduu Ilaah idhaahdo. Waana waxyaabihii doorkii hore ballantaydu ahayd inay noo yimaadaan. Kolley safarkayga guud saasuu ahaa. Dadkuna waa dad u heelan inay dalkooga soo dhisaan haddii ay arkaan dad soo jeeda oo u baahan inay dalkii dhisaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Boorame Oo ah degmadan maanta mas-uuliyaddeeduna saaran tahay in ay dadka tusaan weji wanaagsan, ay dadka soo dhoweeyaan, wafdiga soo dhoweeyaan, cid kasta oo wax u qabanaysa ay soo dhoweeyaan, ay dareemaan lexejeclada. Waxyaabaha noogu yaabka badnaa waxay ahayd halkan laba shay baynu ka cabannaa, waa dhagaxa iyo qashinka. Halkaana labadaa shay baaba ugu qaalisanaaba oo la raadinayo. Markii ugu horreysay qashinka meesha lagu shubo ayaa la nusoo meesha liquidka waa buur hoosteeda, magaalada hoosteeda wey. Wax alla wixii gadaafad bullaacadii oo muur ahaa markaan galnay sankaas wada qaban urtii, laakiin waxaa lanoo sheegay in meel caafimaad qabta lana soo geliyey oo ay sanka aan sii dayno ayaa runtii lanagu wargeliyey. Yacni waxyaabaha aan la yaabnay bay ahayd. Xanuuno badan bay urtani ka dawo tahay baa layidhi. Marka waxba urtan ha dhibsanina. Biyihii wasakhda ahaa oo stages sii maraya, aakhirkana loo kala saaray, wasakhdii oo la kala saaray iyo biyihii oo la nadiifiyey oo biogas laga dhaliyey oo wasakhdii heaterkii magaala loo isticmaalayay ayaa loo isticmaalay. Intii nadiifta ahayd biyihii lasoo saarana iyagoo xareed ah ayaa magaalada dib loogu celiyey oo la isticmaalayay, oo kaniifyada iyo maydhashada iyo waxyaabahan oo dhan loo isticmaalayo, dib iyagoo la nadiifiyey dib loo celiyo. Wax horta ka khasaariya ma jirin. Waddamadaasina waxa ay ku hormareen waxa weeye waxa iyagu qabsadeen. Iminka waxaa tusaale gaaban ah, qofka doonaya magaalada Boorama sawir qurux badan inuu iska qaadaa, wuxuu tegayaa halka ugu qurux badan ee laga shaqey waa rays. Raysna dee nin laa ka shaqaysta. Halkaa aynu u ordayna carruurta intay isku soo sawiraan Facebook ay soo dhigayaanna nin laa ka shaqaystay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dalkeena ka shaqaysano. Dalkeenna qofka dibad arkay wallaahi inaanu ku ordaynin, laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeyaan waxa fiicnaan lahayd dadku intay wada tegaan inay soo noqdaan haddana, markaasaa wadaninimada la dareemi lahaa. Dalkeenna wax ka fiican ma jira, nabad aad ku seexanayso, meel nimcadeennay taallo, laakiin dhibaatada taallo waxa weeyaan lama fahansano weli khayraadkaynu haysano. Haddaanan xor ku seexanayn, qofka mar uun dibad arkay kuma hamiyeen inuu dibad tego ama wanaag jecel, laakiin qofkaa tiraa war dibaddu ma fiicna iska daa, wuxuu ku moodayaa in laga cesho dadka qurbo markay dhaan dibaddu ma wanaagsana. Dee waxaan odhan jirno ma markaad adigu ka dheragteen baad ka ceshanaysaan dadka, laakiin maanta waxaan markhaati uga ahay oo wallaahi ah waddankeenna wax ka wanaagsan ma jiro. Dadkaasi culays haysta iyo carruuryahoo meesha ugu dhashay oo iskuulla ku jira unbay ka iman kari laayihiin, way ka soo socdaan waddankoogana u soo socdaan. Waddankeenna oon ka shaqaysana waxaa ka wanaagsanaa ma jiro oo aynu dareenno wadaniyadda waxay tahay, wadaniyadda waxay tahay. Xalay waxaanu shir la yeelanay culimaudiinka gobolka. Arrintaan kala hadlayna waxay ahayd in dadka lagu baraarujiyo wadaniyaddu waxay tahay. Waxaad arkaysaa laamigii shalay qaadhaanka loo ururinayay, laamigii waktigu ku lumay ee intaasoo maalmood la ururinay lacagtiisa, ee dawladi ku ay kharash gelisay, ee dadweyne kharash laga ururiyey, in haddana laamigood arkayso biyo saabuun leh ama biyo bulaacada lagu shubay hoteelada ha ugu badnaadaane. Horta waxa dhaliila halkaa ka yimid dowladda hoose iskale waxay ahayd inay ganaax dhabarka ka jebiso, laakiin shaqadeeda way qabsan doontaa dib. Annagana u dirayna cid shaqadeeda hanata haddii markii hore dhaliila ka yimaadeen. Howlahan culimaudiinka ka hadalnay bay ka mid ahayd inay dadka ku baraarujiyaan wadaniyaddu waxa ay tahay. Waxaad arkaysaan laamigii oo marka hore 7 mitir ahaa oo biyo iyo saabuun lagu shubay, oo dadkii kii curyaanka ahaa, kii waayeelka ahaa iyo gaadhigiiba iskugu tegeen. Labadii mitir ee u dhexeeya guriga iyo laamigana qalwo digaag, qalwo adhi ayaa laga dhisay. Qofkii meel oo maraa ma jirto. Aakhriya adduunba xasanaad ba u tahay, adduunyadiina quruxna waa u tahay, xasanaadna waa loo qoriya aakhiro. Oo qofka tabcaanka ee gaadhiga ka soo baydhaya haddii uu gurigaaga hortiisa maro adoo si fiican u sibireeyey, quruxna way kuu tahay, aakhirana xasanaad baa lagaaga qoraya qofkaas markuu meel wanaagsan dariiq ilaa adoo masaajid dhisay, adoo waddo sameeye waa isku mid. In waddooyinka la dhiso, labada mitir ee guryaha kasoo horreeya in la dhiso, inta ka dhiman anagu aan daboolno. Midda labaad, guryaha bulaacadda soo daynaya ee laamiyada ku qubaya Inay ka daayaan oo guriga hortiisa ama meel bulaacadda lagu xafido inay ka qodaan halkaa oo ay waqtiga ku habboon iyo meesheeda marka ilaa la geenayo ay ka daayaan bulaacadda. Kolley howlgal baanu qaadi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Culimada, salaadiinta, qaybaha bulshada kala duwan kulan gaargaara ayaanu la yeelanaa wixii horumara golaha deegaanka inay iska kaashadaan hadduu Ilaah idhaahdo. Kolley howlgal baanu ku jirnaa waddooyinka magaalada. Kolley cabashooyin badan baa ka jira, iyaga laftigoogana inaan nadiifino oo wax alla wixii waddo uun xidhmay inaanu furno ayaan ku ballannay, culimadana ku ballannay, annagana go'aankaygu yahay goluhu ka midaysan yahay. Maanta waxaan u fadhinaa guddidii joogtada ahayd ay u yimaadeen hawshaa inaanu ka wada hadalno sidii howlgalka loo geli lahaa oo aanu shalay bilownay. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin bulshada reer Boorama gaar ahaan. Waxaan leeyahay horumarka iyo wanaagga aynu xaggiisa aynu u hinqano, aynu iska dayno qabyaaladda iyo reernimada iyo ninka khaldan ee quranka wada ee aad garabka ku siinaysa reernimada. Reernimana waxba laguma gaaro, danta guud ayay dantaada gaarka ku jirtaa. Lexejeclo aynu ku abuurno dadka. Iskuulladii hoose dhexe waxa lagu soo wareejiyey dowladaha hoose. Waxaan doonaynaa hal xiisad in lagu daro iskuullada ilmaha yar lagu baraarujinayo ama lagu barayo wadaniyaddu waxay tahay. Laambad meel lagu dhajiyo waxaad arkaysaa inama rashiidayana jebinayaan. Waa dhibaatooyinkan haysta wey. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.